Khilaafka buugga Xeer Ciise, aamusnaanta xukuumadda Somaliland, shaacinta bandhiga buugga Xeerka Ciise. Waxaan waraysi la yeelanay taariikhyahan Maxamed Muuse Shardi. Kusoo dhawow warbaahinta Iftiin TV.
Waan dhowahay Iftiin TV.
Sidee ayaad u aragtaa hadalka isku marka ka soo yeedhay barasaabka Saylac iyo qaar ka mid ah cuqaasha beesha Ciise? Maxaase ka dhalan karaa arrintaasi ayaad is leedahay? Fariinta aad u dirayso salaadiinta, siyaasiyiinta iyo shacabka gobolada Awdal iyo Selel maxay tahay?
Waan dhowahay Iftiin TV, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaanan gudagelin su-aalaha aad isoo weydiiseen, waxaan dib ugu noqonayaa waxoogaa gardhaqsi ah iyo hoga tusaalayn, maadaama ay dadkii Somaliland dhisay ee 1993-kii ku dhisay iskuulkii Sheekh Cali Jawhar, maadaama ay intoodii badnayd ay dhinteen, waxaa laga yaabaa dadka dambe in aanay tacabkii dadka reer Awdal ay ku lahaayeen Somaliland in aanay waxba ka ogeyn. Dadka reer Awdalla dad maaha mana sheegta ama waxaasaan qabanay, waxaasaa tacabkaasaan gelinay dad yidhaahda maaha inuu xagga ku fiican, maxaa hedanay, wax sheegista ku fiican maaha. Haddii aan qodob iyo laba aan dib ugu noqdo, waxaan odhan karaa dadka reer Awdal waxay ahaayeen dadkii shaarka quruxda badan ee ay Somaliland xidhan tahay iskuulka Sheekh Cali Jawhar ugu geliyey ee ilaa maanta aan duugoobin, ee aan ilaa maanta aan ka cadaanin, ee ilaa maanta aan weli bedel iyo shaarkaa waan bedelaynaa midna toona aan la odhanin, rag dadkii u xidhay ayay dadka reer Awdal ay ahaayeen. Dadka tacabka geliyey ee muddada ay Somaliland jirtay aan maalin keliya wax kasta oo Somaliland, dhibaato kasta oo Somaliland ay la kulanto, dadkii kadarta kala saarayay reer Sheekh Isxaaq ayay ahaayeen dadka reer Awdal ama dadka adaliyiinta ama dadka beelaha Gadabuursi. Dadka beelaha Gadabuursi dad la dhayalsan karo oo maanta la dhayalsan karo ma aha. Haddii aan xusuusteeda dib u celiyo, 1993-kii waxaa jirtay erge ka soo baxday magaalada Burco ama gobolka Togdheer oo ku soo socotay oo rabay inay ka qayb qaataan shirka Sheekh Cali Jawhar oo ergooyinkii Togdheer ahaa ayaa waxaa jirtay in lagu baadhay dhexda inta u dhaxaysa maxaa hadanay Berbera iyo Hargeysa, in lagu baadhay oo lagala hadhay dharkii ay ku siteen boorsooyinka, ay lagala hadhay kabihii, lagala hadhay go'yaashii, lagala hadhay koofiyadihii, oo waxaan ku uri gawaadhidii ay wateen, basaskii ay wateen oo dad barayfad ay lahaayeen, maxaa hadanay keliya ay u soo badbaadeen. Waxaa jirtay in odayaashii reer Awdal ee maxaa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Allah u naxariisto dhammaantood, iyo Jaamac Maxamed iyo Xaaji Daahir Aw Cilmi iyo Aw Nuur iyo Cabdiraxmaan Cileeyi iyo in ay maqleen, iyo Xaaji Daawud Warsame iyo Allah u naxariistee, in ay maqleen maxay hadanay ergadii ku soo socotay Boorame, Burco ka timiday, Togdheer ka timiday, in dhexda lagu baadhay. Waxaan xasuusnahay inay odayaashaasi markiiba go'aan qaateen, Allah u naxariistee, oo ay u tegeen, Allah u naxariisto isagane, marxuumkii Dhedo, inay u tegeen oo markaa jaadkii 447-ka wadayey inay ku yidhahdeen: "Aan kuu ducayne, maanta duco naga furso oo ergadaa soo socotay reer Burco dhexda lagu soo baadhaye ee waxay u baahan yihiin oo dhan u sii diyaari." Waxaan xasuusnahay, Allah u naxariistay, inuu Dheda yidhi: "Haddaan diyaarinayaa." In uu diyaariyey oo uu markiiba la hadlay nin Ibraahim loodhan jiray oo bacadla ahaa oo naanaystiisa aanan hadda xasuusnayn, inuu markiiba u tegey uu ku yidhi 50 ergo oo mataqaana maxaa ahaydana odayaal ah waxay xidhan lahaayeen iyo mataqaana wax kasta oo ay gashan lahaayeen iyo waxay huwan lahaayeen dhammaantood u sii diyaari inuu yidhi. Kadibna markay soo galeen odayaashii, in intaana la geynin guryihii loosii diyaariyey, intaan la geynin, in bacadlaha looga soo jiiday shandado dhara looga soo jiiday ayaan xasuusnahay. Waa waxyaabaha yaryaroodka ah ee tacabkii ay dadka reer Awdal ay geliyeen Somaliland iyo dhismaheedii ay geliyeen, waa waxyaabaha ugu yaryaroodka ah ee la sheegi karo weeyaan. Waxaan xasuusnahay in maxay ahaydanay iyaga oo maryo dhiigla la kala furtay ay odayaasha reer Awdal ay intay maryo cadcad qaateen ay kala dhex galeen maxay ahaydeen dadkii isdilayey ee walaalahayo beesha reer Sheekh Isxaaq, inay kala dhex galeen oy nabad u kala dhigeen Oo ay raggii ay iska dileen ay magtii u kala qaadeen ayaan xasuusnahay. Waa tacabkii dadka reer Awdal ay geliyeen wixii ugu yaryaraa weeyaan. Marka laga yimaado maxaa sidii loo hayay dadkii ergooyinkii, sidii loo hayay dadkii mataqaanaa siyaasiyiintii waaweynaa ee uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, uu ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa Cigaal, ee uu ka mid ahaa Cumar Carte, sidii loo hayey, sidii loo sooriyeynayey, sidii loo soo dhoweeyey walaaltinimada lahayd, marka maxaa laga yimaado, yacni waxa aan tilmaamayaa waa waxyaabihii ugu yaryaraa, tacabkii ugu yaraa ay reer Awdal ay geliyeen Somaliland. Waxaan xasuusnahay tacabkii xukuumadda maanta jirta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, tacabkii xisbiga Wadani ay dadka reer Awdal ay geliyeen, gaar ahaan beelaha Gadabursi ay geliyeen ayaan xasuusnahay, iyo juhdigii 14-ka sannadoodii isbedeldoonkii ayaan xasuusnahay. Waxaan leeyahay uma malaynayo dadka juhdiga iyo tacabka iyo dhismaha ku leh ee Somaliland ku leh in maanta dad ka bu'aya Diridhaba iyo Jabuuti oo maalinta ay danta leeyihiin un culays saaraa xukuumadda ama shacbiga reer Somaliland ama shacbiga reer Sheekh Saxaaq culays saara maalinta ay dan leeyihiin, in laga raacayo dadka reer Awdal ee tacabka mugga leh kule Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa taa. Haddii aan dib ugu soo noqdo su-aalahaadii soo weydiisay ee ay ka mid tahay arrinta ay maanta ku dhawaaqeen odayaasha ee guriga ugaaska fadhiyey ee Ciise ee cuqaasha iyo salaadiinta leh, iyo arrinta uu ku dhawaaqay barasaabka gobolka Selel, waa laba arrimood oo isa saaran oo isku eg oo isku mid ah weeyaan. Ta odayaasha Diridhaba jooga, ayagu Diridhabaabay joogaanba, iyagu wax ka soo qaadis ma lihin, laakiin waxa wax ka soo qaadis leh arrinta uu ku dhawaaqay barasaabka gobolka Selel uu ku dhawaaqay ayaa wax ka soo qaadis leh. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland haddii ay arrintaa barasaabkaasi uu ku dhawaaqay ay la socoto oo ay raalli ka tahay oo ay aqbasho in mataqaana maxaa buugga lagu qabto magaalada Saylac, waa haddii barasaabka gobolka Selel la bedeli waayo, 24 saacadood gudahood lagu bedeli waayo, waxaan aqoonsan doonaa amaan xaqiiqsan doonaa in ay xukuumadda Somaliland ay ogoshahay buugga. Waxaa kaloona aqoonsan doonaa inay xukuumadda Somaliland ay faragelisay maxay ahaydanay degaano ay dad iska leeyihiin ayaan u aqoonsan doonaa. Dadka adaliyiinta ama dadka reer Awdal magaalada Saylac waxay u tahay waa xiniyahoodii, waa taariikhdoodii, waa lafdhabartoodii, waxa weeyaan yacnihii waa sharaftoodii, karaamadoodii ayay beelaha Gadabursi u tahay magaalada Saylac, waa degaankoodii weeyaan. Haddii ay xukuumadda Somaliland ay faragelin ku samayso deegaanada, waxaanu u aqoonsan doonaa xiniya taabad. Xiniya taabad haddii xiniyaha lagu taabtana, dee tashi baa yaalla, waa la tashan doonaa, tashi ballaadhan baana la isku iman doonaa. Haddii aan ku xejisiiyo qodobka labaad ee odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal ee hawshaasi su-aasha aad weydiisay ku saabsan, waxaan leeyahay odayaasha reer Awdal haddii iyaga laftirkoodu ugaaskiibaa gurigii ugaaskaa la fadhiyey, gandihii buu ahaa waxa hadlayey, haddii ay jawaab siin waayaan oo ay hadli waayaan, ayaga laftirkooda waxaanu u aqoonsan doonaa dadkii ku caanaqubay, dadkii doortay ee caleema saaray ee ay intaasoo sannadoodba ay soo lahaayeen danihiina ka shaqaynayaa, in maxaa waxaa loo aqoonsan doonaa iyaga laftirkooda inay dadkii doortay ee ku caanaqubay ee caleema saaray inay iyaga laftirkooda hagardaamadaasi inay qeyb ka yihiin ayaa loo aqoonsan doonaa. Ta kale, su-aasha kaleedii weydiisay siyaasiyiinta, waxaan leeyahay siyaasiyiintu waa laba nooc. Cidda uu qalinka madaxweynuhu magacaabay ayagu wax ka soo qaad ma leh, laakiin ciddii la doortay ee codka la siiyey iyaga laftirkooda way muuqdaan oo waanu arkaynaa wakhtigii doorashooyinka siday noo dhex ordayeen, siday noo dhex qaylinayeen, sida ay ummadda guri guri ugu tegayeen, sidii ay mataqaana durbaanka ugu tumayeen, sidii ay muusiga noogu tumayeen, sidii ay noo lahaayeen mataqaana maxay kaasi waa xaaraane kan doorta maanta reer Awdal ay noo lahaay, siday noo wareerinayeen, inay aamusan yihiin ilaa saacadda maanta inay aamusan yihiin.
Way noo muuqataa, waa la xisaabtami doonaa. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, maalinta arrin masiirkiina la taabto, dhinac baad u orodaan oo dhinac nabadgelyo darrada, nabadgelyo darra samaynaysa oo nabadgelyada wax u dhimaysa ayaad u carartaan. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal, waxaan leeyahay, nabadgelyadeenna inagoo dhowranayna ayaynu tashan doonaa oo aynu ka tashan doonaa xukuumadda ogolaatay ee masiirkeennii ogolaatay inay cid ku martido. Waxaynu ka tashan doonaa odayaasheena dhaqanka, waxaynu ka tashan doonaa raggii aynu codka siinay, codka gelinay, juhdiga gelinay ayaynu ka tashan doonaa. Waxaan leeyahay, yaan loo dareerin wax nabadgelyo darro samaynaya, yaan loo dareerin. Nabadda ha la ilaaliyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, si diblomaasiyada ku jirtana arrintaasi ha loogu kuurgalo. Aad iyo aad baan Iftiin TV idiin salaamaya.